Rabaa inaan ka hadlo muuqaalka isla markaana gabadhan ay leedahay. Gabadhan social media caan ay ka tahay, si gaara aala TikTok caan ay ka tahay, waxayna ka mid tahay gabdhaha isla markaana Soomaaliyeed kuwa ugu followerska badan. Dhaqanka ay leedahay kama hadli dooni, gooni ayaa u dhigi doonaa, anaa wax badan xeerinayo. Laakiin gabadhan toddobaadka ayna kasoo gudbnay suuqa waxyaalo aad u foolxun oo aan wanaagsan ayaa loo geliyay. Gabadh la yidhaahdo Happy uur baa loo yeelay. Happy waxa uureeyey ninka islamarkaana boqorada styleka. Dumarka qaar ayaa hadallada noocaas isticmaalayay. Soomaalida wax ku mahdaa fulay xantiisa ma moogana. Gabadhan muuqaal bay soo duubtay, sida haatan arkaysaa. Caloosha ay wax soo gashatay ayadoo ruwaad ahaan jilayso, waxayna leedahay uur ayaan leeyahay. Free dhiga hadal ayaa leedahay wax noo kaleeto. Maxay marka tusinaysaa reaction gabadhan? Inaysan micnaha uur lahayn. Waxyaalaha islamarkaan la wareejinayo social media micnaha lagu wareejinayo inay xog ka jirin. Hal su'aal baa marka anigu isweydiiyey, laga yaabaa adi haatan dan ay isweydiinayso. Gabadhan dadka rabaan inay sumcadda uga ciyaaraan, sumcad dilaan, dumar ayaa u badan. Wax nin rag ah oo gabadha arrinteeda ka hadlaya anigu ma arkin. Toddobaadka ayna kasoo gudbinay aad baa muuqaalka loo wareejinayo, ma soo qaadan. Waxaa isdhahayay waxyaalaha waa been abuur, waan ogaa in been ay tahay, saas dana ay tahay. War iyadii baaba ka hadline, adigu maxaa ka hadashiinay? Haatan waxaa rabaa waxa weeyaan, war gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, in la ixtiraamo ayay mudan tahay, in xoogaha laakiin ay is asturto, xijaabato, wax aad u qurux badan. Bilowgii markii gabadhan TikTok bilaabeysay waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, ixtiraam badan, xijaabatay ay ahaan jirtay. Laakiin haatan dad baa micnaha ka waalay. Waxaa tahay model baa tahay, qaabka nooca oo labisan iska daa, war xijaab kuma soo baxaysid, sidan samee, iscaatee, heblow samee, jirkaaga qurxiso. Si loogu hayay gabadhan waxay maraysaa heer in micnaha cawrada ay asturin wayso. Bal aan kasoo gudin beenta iyo waxyaala laga fafin, aan kasoo gudin. Laakiinse dhaqamada kale ay leedahay ayaa ah dhaqamo runtii aad u fool xun. Waxaan rabaa marka haddii ay daawanayso Happy, haddii ay daawanayso, waxaan rabaa inaan kuu sheego, shalay markaa gabadha ahayd quruxda badneeda is ixtiraami jirtay, cid kuma dhihi jirin uur baa leedahay. Hadda maadan soo bilaabin isticmaalka social media, waqti dheer, muddo dheer ayaa soo isticmaashay. Waxaana ka mid dadka ugu saameynta badan maanta aal TikTok dadka jooga, followerska aa haysato iyo waqtiga micnaha ku jirto isleeyihiin. Saas haddana ay tahay, haatan oo sanad bisi ah aad micnaha coorada asturin wayso, isqaabinaysa, ayaa waxyaalo tiro badan oo xumaan ah suuqa lagu geliyay, la dooni in magacaada lagu ciyaaro. Dadka maanta u qaaban tahay ee aa model inaad u noqoto aad doonayso waa dadka maanta xumaanta kaa faafinaya. Hal waano marka ku anficaysa adduun iyo aakhiro ayaan kuu sheegayaa. Inaan ku caayo iskuma lihin, caayo igama geysid, gabdhahana sidigima caayo, waan ixtiraamaa. Waxaan ku dhilaa waxa waye adoo xumaan ii fahmin, aniga micnaha cooradaana kama sheekeynayay, xumaantadana kama sheekeyn, laakiin wax wanaag baan kuu sheegayaa. Waxaan kuu sheegay waxa weeyaan inaad leedahay gacali waxyaalaha aad soo gudbinayso iska soo sax. Gabar micnaha waxaa tahay ixtiraam badan, xishmad badan, aan kibir badnayn, saas dan ay tahay. Laakiin anigu shakhs ahaanteyda haddii maanta la yidhahdo gabadha ayada wax ka sheeg, haddii la yidhahdo, waxa kaliya aan ka sheegay waxa weeyaan in micnaha un aad is asturto. Qofku dhahay is astur oo Ilaahay ka baq, xumaan kuma geysanin, kumana caayin. Waxaan rabaa marka anoo ku caanin, ku aflagaadinin, waxaan kuu sheegayaa xoogaha dhaqamada haatan aa la soo baxday, bilihii ugu dambeeyey dhaqamada aa la soo baxday iska bedelo keliya ah. Uurna ma lihid, xumaanna ma istaahishid, qof la xumaan karana ma tihid. Ilaahay baa ku boqray, Ilaahay baa gabar micnaha dee runtii Soomaaliyeed kaa dhigay. Gabar kastoo Soomaaliyeed way ixtiraam badan tahay. Bal aan eegno marka gabdhaha Soomaaliyeed isqaabiyaan maxay la kulmaan. Hadda Maariya gabadha la yidhaahdo Happy waxa ugu yara ay la kulantay waxa weeyaan in la uur bay leedahay. Laakiin kuwa qaar maxay la kulmaan? Waxay la kulmaan dhibaato, stress, depression, xanuun, balaayo dhan bay la kulmaan. Kuwa qaar way waa shaambo, kuwa qaar micnaha waxa ku dhaca waxa la sex frustration, dunida dhan bay micnaha iyo iska musaafuriyaan oo dabaqe iska tuuraan. Marka gabadha intay xijaaban tahay, asturan tahay, waa inta micnaha la ixtiraamayo, waa inta la jecel yahay. In markaa lagu jeclaan waayo wax runtii aad xun weeyaan. Waxaa rabtaa qof kasta inaad lama caabisho, qof kasta inaad jeclaataa aad doonaysaa. Marka haddaan marka coorada asturinaynin.
Oo nafsadaada aad ixtiraamaynin, cid ku ixtiraamaysa ma laha. Markaan saa u hadlayo, ma ahan inay igu jirto gabadha xumee, gabadha fadeexe inay igu jirto ma aha. Marar badan baa micnaha muuqaalada arkay, ayada kelix maahana, gabdho tiro badan baa arkay. Maanta gabdhaha ugu saameynta badan runtii waa gabdhaha aan micnaha isqaaweynin. Samiixa Khaliil weligeed ma aragta iyadoo timeeda banaankeed, ma aragtay? Gabdho tiro badan baa jira. Shuushu Cabdalle weligeed ma aragta iyadoo micnaha isqaawinayso? Hadda gabadhan gabar baa saaxiib la ah, Sumey Qurux ayaa la yidhaahdaa. Weligii anigu ma arkin, waa laga yaabaa inaa adigu aragtay, laakiin inkastoo TikToka aad isku ficnayn, ayadoo isqaawinaysa ma arkin. Waxaa marka la rabaa inaa gabdhahaas noocoodo kale inaad noqoto, sidaa shalay ahaan jirtay inaad ku laabato ayaa doonaya. Waxaan micnaha oo dhan oo lagaa sheegay romaska magaalada ku jira dhan, kulli adiga ayaa u sabab ah. Dhaqamada micnaha aad la soo baxday baan taa koos garan karto, inaad isqaawiso, dhar khafiif soo xirato, timahaada iyo luquntada aad banaysato ayaa micnaha middaa ayada keentay. Haddii marka aad kusii dhex jirto waxaan oo aad sii wado, continue ka dhigto, waxyaala kasii xun baa dhacayso, because Ilaahay subxaana watacaala xarigiisa baa goonaysaa. Qofka noocaasoo kaleeta qof xun ma ahan, qof fiican ma aha, I mean, qof fiican ma aha, waa qof aad u xun. Midda kale, mid ogaada, dhimashaa jirtaa. Shalay xaas Dayax Dalnuurshe ayadoo micnaha xanuun ay isku ogeyn, kulley reerka waa laga yaaba, laakiin dadka micnaha baraha bulsho ku jira ayn ogeyn ba iska geeriyootay. Hal mar baa waxaa la maqlay xaaskii Dayax baa geeriyootay. Maalin kastana sidaasaa loo dhintaa. Imise qof oo TikTok nina isticmaali jiray maanta maqan oo dhinteen? Marka meeshaas waa loo wada socdaa in halkaa markii la aadayna in la shaqaystaa runtii qurux badan. Qofka muslimka saalixana waa in midda ayada u ogaadaa. Waa inaa og tahay haddii aad caafimaad qabto inaad xanuunsan karto, haddii aad xanuunsantana inaad dhiman karto waa inaa ogaataa. Markaad dhimato, Ilaahay subxaana watacaala maxaa la hortegi? Gabar baa tahay, adoo qaaban baa micnaha TikTok ordaysaa iyo guud ahaan dhaqihiisa kala duwan. Ilaahay maxaa la hortegaysaa marka? Cid wax ka aqbalaysa marka aada ma jirto. Waxaa marka la rabaa, habiyo kelix ma ahan, dumaroo meel kastoo aad joogtaan iyo ragoo meel kastoo aad joogtaan, inaad xumaanta iska daasaan oo wanaagga doorbidaan aad bay qurux badan tahay. Inaad is asturtaan oo naftiin ixtiraamtaan aad bay qurux badan tahay. Muhiimadda waxa weeyaan waa inaad ogaataa in dunidan lagu keenay in aad noqotaa addoon wanaagsan oo ismarkaana sida Ilaahay subxaana watacaala micnaha dhahay sameey inaad samayso. Wamaa khalaqtu jinna walinsa ilaa liyacbuduun, aayadda Qur-aanka ayay ahayd. Jinni insibo waxaa dunida loo keenay inay Ilaahay caabudaan. Adoo taa ina og, muslim ah, diin lagu soo baray, inaad kufriso oo aad doorbid inaad isqaawiso, salaada aada tukanin, meelaha iska soo ordo, waxaa lagaa sheegay xumaan oo dhan baa lagaa sheegaya, waa sidan weeyaan uur, waxaas dhan baa lagaa sheegaya. Soo marka aan isdaba qono aad bay u qurux badan inaan isdaba qono. Muuqaalkan aad bay la dheeraaday saaxiibayaal, intaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka mahadcelinayaa runtii sida qurux badan ee channel kusoo follow gareysaan. Haatanna weli waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo boqotay si muuqaalkii aad daawanayso, inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihi.